Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan bahda sida tooska ugu xiran warbaahinta Southern Media Corporation. Barnaamijkayga maanta waxaynu ku soo qaadan doonnaa kaalinta ay NISA ku yeelan doonto doorashada la filaya inay dhowaan dalka ka dhacdo. Qaar ka mid a warbaahinta madaxa bannaan ayaa ogaaday qorshe halis ku ah doorashooyinka la filaya inay ka qabsanto dalka Soomaaliya dhammaadka sanadkan 2020-ka. Ilo wareegta oo ku dhow Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in ay jirto qorshe xoog lagu saarayo sidii lagu soo celin lahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qorshahan ayaa la sheegaya inay soo diyaarisay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waxaana NISA ay ballan qaaday inay xoogga saari doonaan ku dhowaad 245 mudane oo isugu jira golaha shacabka iyo weliba aqalka sare. Taliyaha hoggaanka dabagalka siyaasiyiinta NISA, Cabdulaahi Daahir oo loo yaqaano Cabdulaahi Dheere, ayaa lagu waramayaa in loo soo dhiibay liiska xildhibaanada la doonaya in lasoo saaro, waxaana la sheegay in awooddiisa loo madax banneeyey, islamarkaana goobjoog uu ka ahaan doono soo xulista ergada beel kasta si loo hubiyo amniga iyo shakhsiga ergada noqonayo. Cabdulaahi Dheere ayaa loo xil saaray sidii ergada aysan ugu soo dhex dhuuman lahayn kooxda Al-Shabaab, waxaana awood loo siiyey in beel walba liiskeeda uu fiiriyo, qofka uu tuhun ka qabana uu ka saara liiskaasi. Qorshahan ayaa u muuqda mid la doonayo in lagu naasnuujiyo musharaxiinta taabacsan Villa Soomaaliya, laguna cadaadiyo kuwa kale ee ka aragtida duwan Villa Soomaaliya. Arrintan ayaa la sheegayaa in ay sabab u tahay in Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo ogolaado in lasoo dedejiyo doorashooyinka xildhibaanada si aan fursad loo siin mucaaradka dowladda Farmaajo. Qorshahani ayaa la sheegay in ay maalgelinaysa dowladda Qatar, waxaana xusid mudan in taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha hoggaanka dabagalka maalmihii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Saraakiil sare oo si dhow ula socday qorshaha NISA oo magacooda ka gaabsaday ayaa inoo xaqiijiyey in qorshahani loogu talagalay adduun lacageed oo gaaray ilaa iyo 9 milyan oo doolarka Maraykanka ah, islamarkaana lagu wareejiyey taliyaha NISA iyo wafdigii la socday. Gabaldhici shalay ayay ahayd kolkii ka soo degeen garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde taliyaha nabad sugidda iyo weliba taliyaha hoggaanka dabagalka, waxaana in muddo xirnayd dhammaan wadooyinka gala eeraboorka magaalada Muqdisho. Barnaamijkayga maanta waxaa soo diyaariyey Maxamed, waxaa akhrinaya anigoo Yaasiin, waxaana isku soo dabariday Aadan iyo soo saaridii Maaxi Cabdinuur. Tan iyo intaynu kulmi doona isbuuca soo socda, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Shacabkeenan daalane, daariiqyadihii laga xiray, darbi dhagaxa loo dhigay, docna aanu bixi karin, ma ku daawanaa sidan? Sideen ugu daawanaynaa? Shacabkeenan daalane, daariiqyadihii laga xiray, darbi dhagaxa loo dhigay, docna aanu bixi karin, ma ku daawanaa sidan? Sideen ugu daawanaynaa? Haddii ay dulqaateen, afkoodii dabooleen, dana hagi gaadhte ku durduuri haysoraan. Haddii ay dulqaateen, afkoodii dabooleen, dana hagi gaadhte ku durduuri haysoraan. Dood baan qabaaye, shalay kuwii la doorto, dhintana ku dhaartay, maantana na daayacay, horta dowladeenna, horta dowladeenna yaan uga dacwoonaa? Dood baan qabaaye, shalay kuwii la doorto, dhintana ku dhaartay, maantana na daayacay, horta dowladeenna, horta dowladeenna yaan uga dacwoonaa? Dood baan qabaaye, shalay kuwii la doorto, dhintana ku dhaartay, maantana na daayacay, horta dowladeenna, horta dowladeenna yaan uga dacwoonaa?